Xasan Sheekh haddii la kala dooransiiye maanta, ma diintaad ka baxaysaa mise Somaliland baad ictiraafaysaa? Diintaan ka baxayaa buu odhan lahaa. Ictiraaf waa ninka heerkaa maraya. Waxaan u sheegayaa Soomaali horta anigu waxaan garan waayey nin in layna suleeyey aynu maskaxiyan u waalanay iyo oo Soomaalida u waalatay iyo inaynu berigii horeba dad waalanahayn oo qoladaana uu Talyaanigu ilaalin jiray dii. Sababtoo ah waa ninkii wadaadkaa masaajidka ka addimayey ee lahaa qof islaama baan ahay oo diinta idiin wada. Soo kan isheegiisa ugu weynaa, soo aragtidiisiiba soo tan noqotay Somaliland ay dhaafi kari weyey. Hadda Falastiin wuu ilaawey. Ilaahu Falastiin u naxariiso dadkaas oo u gargaar, xitaa muu odhan Somaliland buu kusoo maqan yahay. Waar dadka la gumaysto, dadka la haybsooco, dadka la caayo 24-ka saacadood, dadka Soomaaliya ku dulman kama hadashaan wadaadda isku sheegow. Soomaaliyana iyo Somaliland sidaasaad u eegaysaan oo soo dhaweysada ugu haysaan. Sum soo dhaweysadiina meel kale ma qabato aan Somaliland ahayn miyaa? Dadka walwalana meelahan mara maaragtay Ilaahay miyirkoodii ka qaaday, gidaarkana seexda, bannaankaana ku kaaja, ama iyagoo maryaha xidhan ba isku kaaja. Madaxda Soomaaliya waa kuwaasoo kale, waxba ma dhaamaan. Waa kuwaasoo marya nadiifa un loo geliya haya cid marya u nadiifisa oo ka bedesha. Sababtoo ah hadday caadi yihiin 40 sano saa isumay cuneen, iyagoo saa isu cunaya qof kale wax kamay sheegeen. Iyagoo wanu indha adaga Xasan Sheekh, bal ninka weyne marba dal tegaye ee barya Ilaah baa ku dhash, muxuu kula hadlayaa? Bal maxaad kula hadlaysaa? Ilaa Soomaaligii af Soomaaliga kula hadlayay ayaaba isfahmi weydiinay, sidee baad kaa isu fahmaysaa? Soomaali dhibaatooyinka ay dhex fadhido iyo baaska ay intaaba dhex fadhiday ee ay ku dhex jirto uma muuqato. Yar iyo weyn, ciroole, habar, inan, wadaadadu ha ku daraadaanba iyo wadaadka waa kan markii hore baan saarnay Soomaali maraa wadaadun baa ku yara hadhay, waaba ka ugu daranba. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaasay maraysaa Soomaali. Soomaali cidina uma soo socoto, ceelna uma qodno. Run baan idiin sheegaya. Nimankan aad madaxda ka dhigateen ee baarlamanka iyo madaxweynayaasha ka dhigataan waxay ku sheekaystaan Soomaaliya qaybna waxaa qaadanaysa Etoobiya, qaybna Kenya qaadanaysa. Maskaxiyan saasay aaminsan yihiin oo wallaahi haddii la yidhaahdo buug qor, mid walba saas u qoraya. Wayba u haniyeeyeen, beri horey u haniyeeyeen. Markaasaad maanta naf ka sugaysaa. Waaye Somaliland meeshan la yidhahdaan idinka warramaya. Somaliland lacag bay samaysatay, baasaboor bay samaysatay, dowlad bay samaysatay, ciidan bay samaysatay, military bay samaysatay, boolis bay samaysatay, traffic bay samaysatay, liisamay samaysatay, ID card ay samaysatay. He haddaba leeg baarlamaan iyo guddiye kala nooca bay samaysatay. Waayo dhaqaalaha intaaba kusoo baxay 32 yearka haddii laisu geeyo lacagtu waxay noqonaysaa bilyaaraad kor bay u dhaafaysaa. Lacagta haddii aad soo celinaysaan waynu wada hadli karnaa Soomaaliya, laakiin waxaan ogay inaad soo celin karinba. Adigii baa lagu daweraya oo lagu baryaya oo lagu leeyahay caalamka oo la yidhi waa dadkan waa dad waalan oo aan waxba ka dawaahaynin, dee aynu ka saamaxno kowdhi. Marka anigu waxaan idiin arkaa Muqdishiyo Soomaaliya malaa qofkii ugu miyir qabay ee laydinku qaatayba Siyaad Barre ah. Waayo haddii qof dhaamaa jiri lahaa dee sanad siisugu dhaami lahaa. Tuulo yar waad xorayn kari weydeen, markaasaad doonaysaa inaad dad kale tirahdaan kaale nagu soo biira. Miyaad waalantihiin? Ma qof baa qof ololaya u taga? Ilaahay baan kugu dhash, ma guri baa guri ololaya ku dars? Ma warni horta miyadan caqli lahayn? Miyaad waalantihiin? Wallaahi sidaad u fekertaan oo bilaahi u fekertaan oo tallaahi u fekertaan, ilmaha yar ee 4 jirka wallaahi uma fekero xagga iyaga, wallaahi uma fekero. Wallaahi markaan idin eego iqyaali, war waa dadka aan oday dhaqameed lahayn ee aan runtaba aqoonin ee beenta u yaqaana wax iska caadiya dee. Laakiin waa dad xanuunsanaya. Ilahay miyirkooda u soo celiyo. Waxaan Ilahay idinka baryayaa madaxda Soomaaliya, miyirka Ilahay idiin soo celiyo. Waxaan Ilahay idinka baryayaa culimada Soomaaliya, miyirka Ilahay idiin soo celiyo. Diin ma taqaanin. Diin haddaad garanaysaan dhibaatada iyo cawaaqibka ka socda dalkiina aad joogtaan, dadka dhibaatooyinka ka socda, dhiigga daadanaya, dadka la xaqirayo ee la laynayo, kuwa la gubayo, jareer weynaa la gubay beri dhaweyte qaar ah ayaa la gubayay. Ma dhibaan waad ogtihiin diintaba waxaad tirahdeen waa diin saddexaad baad tidhahdaa. Yani waxaad samaynaysaan waad ogtihiin, maa taa ka hadashaan oo hagaajisaan? Saad aniga doona ileedahay hagaajis, hagaajin baan ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan aaminsanahay Inaanad adiguna weligaa wax noqonayn, anigana wax iga dhigay. Adigu haddaad qurux badan tahay oo Soomaaliya ay qurux badnaato, dee dadku iyagaaba doonan lahaa. Laakiin sootan lafihii 92 lagu daadiyey Xamar Weyne, soo kuwan ka buuxee yaalla maaha, aad ka qaadi kari weydin xitaa. Waar orda oo cilaash taga oo isdaweeye madaxda iyo qolyaha siyaasiyiinta. Wallahi war kale ma haysaan, wallahi ma haysaan. Dal 32 sano xor ahaa, keligii ahaa, lacag samaystay, sanka halkaa taagay oo adduunka la tartamaya ayaad saa u daba dhehdhehleediin sida eyga, sida eyga ayaad dhehdaana daba haysaa oo taanu ka laabana aad naga soo daba laabaysaa. Dee dad caadiya ma tihin. Wallahi waxaan umaleynaya, wallahi oo bila Allah tallaahi tallaahi, waxaa igaga daran xabadda yara madoobe baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Maraykanka wax ka ah. Waaba taas waa tee hataa aan moodayo baarlamaan asaa caqli bay malaayaro leed, waa ta ugu liidataba, waa ibir doolar taasi. Waa naagta maxaa loo bixiyaa af Soomaaliya wax lagu hadda Ilaahay samayse ku dhaartay. Waxaan maqlay inan baa waxay tagtay Cadan iyadoo reer miyi iyo dabeetana way soo noqoto, ariga soo lis baa lagu yidhi, riyaa soo lis, orgi bay ku dhigtay baa lamse xiniyaa jiiday oo iska dhigtay. Misal naa waa kada orgii baad lisaamsay walle how ridii baan moodayay maanu caana lahayn, tiyoo kale ka dhigan tahay. Iyadoo daraato doon ka raacday Muqdisho ayay maanta leedahay wax loo bixiyo. Dee awalba horta taasaaba ku caddaynaysa inaynaan isku dad ahayn, inaad naga aaminsan tihiin dadaan Soomaali ahayn. War nama rabtaan, waanu ognahay, idinna idinma rabno annaguna. Inaad dhulkanna idinma rabo, baddanna idinma rabto. Haddaad waxbaad ka sheekeynaysan, haddii aad Shabaab iyo ciidamadiinaba aad soo kaxaysataan iyo wadaadadiinaba, kuwa anigu horta aan ku janno tegayay ku jihaadayaba waa wadaadada xunxune beenta sheegay masaajidada ka dhigtay.